In badan baa la yidhi, war hablihii wax bartay sidee la isugu heli karaa, sidee la isugu soo ururin karaa, halkay habluhu iska heli karaan? Marka fursad baan u abuurnay habluhu ay isku heli karaan. Marka halkan waxaa isugu imanaya 12 qaybood oo ka mid ah hablaha kala duwan ee nolosha qaybaheeda kala duwan ku jira. Hablihii caafimaadka ku jira, hablihii wariyaasha baa ku jira, hablihii macallimiinta waxbarashada ka shaqaynaya baa ku jira, activistka baa ku jira, social activistka ka shaqaynaya arrimaha bulshada.
Dee horena waynu ogeyn awoodda dumarka, iminkana waxaa leeyahay hadday iskaashadaan hadda gurigiinu baay. Waa awood muuqata, xataa mid qarsoon ma odhan karo. Marka awooddaa muuqata marka inta la mideeyo leedhaa fikir de aynu isweydaarsanno oo maxaynu qaban karnaa, aad bay u qurux badan tahay.
Horta caqabado badan baa dhanka siyaasadda haweenka ka haysta, hadday dhaqanka tahay, haddii inantii lagu xidho, tusaale ahaan reerka guursaday oo kale la yidhahdo inantii reer kala guursaday oo anagana ma mateli karka reerkoodu. Marka aad bay u badan tahay.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Kulankan waxaa loogu talagalay haldoorka hablaha Hargeysa inay isku bartaan.
Sagal, ugu horreyn kusoo dhaweynaya walaal. Maanta barnaamijkan caawa aad halkan kusoo bandhigaysaan, bal faahfaahin ka bixi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay idinkii bahda Galadh Media, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Barnaamijka halkan lagu qabanaya maanta waxaa la yidhahdaa Hargeysa Ladies Leadership Night. Waa barnaamij aan ugu talagalnay guud ahaan hablaha reer Somaliland ee waxbartay, gaar ahaan maanta reer Hargeysa u gaar u yahay. In badan baa la yidhi, war hablihii waxbartay sidee la isugu heli karaa, sidee la isugu soo ururin karaa, halkay habluhu iska heli karaan? Marka fursad baan u abuurnay habluhu ay isku heli karaan. Marka halkan waxaa isugu imanaya 12 qaybood oo ka mid ah hablaha kala duwan ee nolosha qaybaheeda kala duwan ku jira. Hablihii caafimaadka ku jira, hablihii wariyaasha baa ku jira, hablihii macallimiinta waxbarashada ka shaqaynaya baa ku jira, activistka baa ku jira, social activistka ka shaqaynaya arrimaha bulshada. Marka waxaan ugu talagalnay in haweenku isku xidhmaan oo ay fursadahana ku wadaagaan, caqabadahana ku wadaagaan.
Dadka iyagoo aaminsan inaanay haweenku meel isku iman karin amba wax qabsan karin oo kale, bal dadka maxaad?
Dadka waxaan leenahay, horta in badan baa haweenka marka laga hadlayo waxaa la isu keeni jiray un haween jilicsan, haween la leeyahay hala taageero, haween shaqo loo raadinayo, haween duruufo kala duwan ay ku xeeran yihiin. Laakiin maanta waxaan halkan isugu keenay haween shaqaysta, wax bartay, nolosha kaalin kule, leaders ah, sida erey ka muuqata macnaha barnaamijka. Marka hogaamiyaasha baan bartan iskugu keenay. Marka dadka waxaan leenahay yidhaahda haweenka la isuma keeni karo, haweenku platforms ay isugu yimaadaan baan helin, haddana waa kuwana way isku imanayaan. Barnaamijkan wuu ka caawinaya. Waxaan higsanaynaa in guud ahaan gobollada kala duwan ee Somaliland aan gaadhno oo aan isku xidhno haweenka wax bartay, groups samaystaan, isbartaan, inanta Saylac joogta taa ay isbartaan joogta Baran, dabadeedna ay isku xidhmaan, dabadeedna ay fursadaha wadaagaan, caqabadaha wadaagaan, wada xaliyaan, oo gobollo kala duwan iyo dad duruufo kala duwan ku shaqeeya ay wada shaqeeyaan.
Muhiimad intee leeg bay samaynaysaa in haweenku ay isku xidhmaan?
Muhiimad weyn bay samaynaysaa. Dunidan casriga waxaa laleeyahay si loo helo haween hogaamiyaal ah, leaders ah, waa in la helo haween isku xidhan oo waxbartay oo ideooyinka share gareeya. Marka isku xidhnaantu mar kasta muhiim bay tahay inay bulshada isku xidhanto. Rag iyo dumarka waa in la isku wada xidhnaado, muhiim bay tahay. Haweenkana xilligan casriga waxaa laleeyahay muhiim bay usii tahay oo waxay wadaagayaan noloshii waxyaabihii ku jiray, oo iminka inanta tiknolojiyadda ku jirta ee AI-ga iyo sida loo horumariyo taqaana, inanta caafimaadka ku jirtay fursad u siinaysa inay AI-ga ka faa'iidaysato oo fursadahaas kala duwan ee nolosha laga qayb qaato. Marka waa aad bay muhiim tahay haweenku isku xidhmaan.
Amba networking ha noqdaan amba waxyaabo kale ha noqdaan, rag iyo dumar weeyaan tan. Laakiin in la yidhaahdo dee waa habeen leadershipkii magaalada ah, inkastoona odhan karin intan bay dee ku kooban yihiinoo aan filaya in dad badanoo dee casuumaddu ay gaari weyday oo kasoo qaybgeli waayay ay jiraan, laakiin waan ku faraxsannahay inaan isu nimaadno, isbaranno, ka hadalno dee sidii kale iskaashi loo samayn karan. Bulshada wax weyn bay kusoo kordhinaysaa, sababta dumarku waa awood, waa awood muuqata, xataa mid qarsoon ma odhan karo. Marka awooddaa muuqata marka inta la mideeyo leedhaa fikir de aynu isweydaarsanno oo maxaynu qaban karnaa, aad bay u qurux badan tahay.
Dadka iyagu aaminsan inaanay haweenku waxba qaban karin amba waxba qabsan karin, maanta intaasoo haldoor isku tima, siyaasiyiin leh, caafimaad leh, saxaafadii leh, bal maanta maxay turjumaysaa bay soo
Dadka aaminsan waxaan leeyahay dee horena waynu ogeyn awoodda dumarka, iminkana waxaan leeyahay hadday iskaashadaan hadda gurigiinu baay. Marka waa kaa.
Fariinta ka Nimco ahaan ee saxaafadda, dhanka saxaafadda adu maanta ka soo qabshada diraysaa maxay tahay?
Waxaan dirayaa maadaama bulshada marka saddex qaybood loo qaybiyo ambaba afar qaybood aan odhan karo, saddex baanu nahay, amba haddii saddex loo qaybiyo labaanu naho, aanu nahay dadka ugu badan. Maanta gabdhuhu meeshay marayaan aqoon ahaan, awood ahaan, karti ahaan, dee maanta meelay marayaan hore umay maraynin. Marka waan dee soo dhaweynaya, waxaana leeyahay halkaa kasii wada dadaalkiin.
Inta badan waxaa cawdeeya waxaa la dhahaa haweenka iyo carruurta, haddana goobihii siyaasadda aad baad uga maqantihiin, inta badanna idinkaa codeeya, maxaa idin hor istaagmaysaa?
Waxa weeyaan golayaasha siyaasadda marka laga hadlayo, annagu mindida daabkeeda ma hayno, madaxweynaha haya. Inta badanna sababta aanu uga maqanay xisbiyada adiga arkay, dumar baa ku jira, dee meelo fiican bay ka hayaan, laakiin dhibaatadu waxa weeye dee hogaankii waddanka baanan qaybtaanu lahayn aanaan ka helin, laba iyo saddex iyo dee waxba kama aha, adiga arkay waa la liqayaa. Marka dee madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa dumarka, gabdho aqoon le baa jira, dumar aqoon le baa jira, inuu kaalintooda siiyo kuwii dee maaragta han siyaasadeed le ee raba inay halkaasi gaadhaan.
Bismillaah, marka hore aad baan ugu mahad celinayaa Galeed Media iyo adigaba walaalo. Caawa waxaan ku suganahay barnaamij aada u qiimo badan oo la yidhahdo Hargeysa Leadership Night. Runtii barnaamijkan waxaa iskugu imanayaa haweenka Somaliland qaybahooda kala duwan, kuwa caafimaadka, kuwa macalimiinta, siyaasiyiinta. Runtii aad baan usoo dhaweynaya.
In habluhu, hablo waxbartay ay goob iskugu yimaadaan oo iyagu dib isku eegaan, bal micnaha inteleg bada kalisanaysaa ka wahan ahaan?
Runtii macno aad u weyn bay noo sameynaysaa inay haweenkii isku yimaadaan. Runtii platform ay haweenku iskugu yimaadaan iyagoo kala duwan, hadday caafimaadkii noqoto, hadday siyaasiyiintii noqoto, garyaqaanadii, saxaafadii. Horta fursad waxay noo tahay in haweenku isbartaan, inay haweenku ogaadaan kaalinta muhiimka ah ay kaga jiraan wadankeena. Runtii anigu imika waxaan caawa ku jiraa qaybta haweenka siyaasiyiinta ah. Anu waxaan ahay musharaxad. Aniga kale fursad aaday ii tahay inaan intaasoo haween oo meelo kala duwan ka shaqeeya, goobo kala duwan aan barto.
Inta badan dadku waxay idhahdaan dumarku siyaasadda kama qayb galaan. Bal maanta taa idinku ma beeninaysaanoo dhan ma ka soo raacaysaa siyaasadda?
Aad iyo aad, horta anaa kuu beeninaya taas walaalo. Haweenku siyaasadda way kasoo muuqan karaan, fursadaanay helin. Tusaale ahaan waxaa tusaale u noqonaysaan isleeyahay haweenka Somaliland, aniga oo imika ah haweenka farakutiriska ee kuraasta la siiyey, ee kuraasta loo xidhay, ee layidhi waad na mateli kartaa, deegaankaygiina aan kasoo baxay ay igu yidhahdeen adigaa na mateli karaya. Marka haweenku waxaan aaminsanahay haddii fursad la siiyo, haddii chance la siiyo, haddii la taageero, inay kasoo bixi karaan kaalintooda. Dee adduunku waxaan isleeyahay wuxuu ku shaqeeyaaba inay haween yihiin.
Waan ognahay taasina haweenyihiin adduunka inuu ka shaqeeyo, laakiin sidee caqabadaha idin hor yaalla oo kale dhanka siyaasadda idinka haysta maxaad ba tilmaami kartaa?
Horta caqabado badan baa dhanka siyaasadda haweenka ka haysta, hadday dhaqanka tahay, haddii inantii lagu xidho, tusaale ahaan reerka guursaday oo kale la yidhahdo inantii reer kale guursaday oo anagana ma mateli karka reerkoodu. Marka aad bay u badan tahay, laakiinse haddii dumarka la taageero, la support gareeyo, iyaga laftirkooguna ay isku imaadaan, waxaan aaminsanahay inay fursadahaas ay siyaasadda ku imanayaan ay aada u fududaanayso.
Malasalo karaa haddii idinku inta ugu badan idinka iyo carruurta la way codeeyaan haweenka iyo carruurta. Malasalo karaa idinku haddaad gacmaha is qabsataan way soo saari kartaa?
Waan aaminsanahay haddii haweenku gacmaha isqabsadaan, isku yimaadaan, ka fikiraan sidii ay ku tegi lahaayeen saaxadda siyaasadda, inay iman karayaan, because of waxa codayaa saad sheegtay waa haween, waa caruur. Caruurtana runtii haween baa gacanta ku haya. Marka haweenku haddii iyagu ugu talagalaan inay halkaa tagaan, waan aaminsanahay. Hal fariin baan kaga faa'iidsanaya haweenka Somaliland oo waxaan leeyahay sanadkan dumarka sharaxan inay garab istaagaan, inay codka siiyaan. Dee horta nin soo kaco codayaa ma jire, dumarka waxaan leeyahay iska codeeya.
Runtii dareenkayga aad baan u faraxsanahay. Habluhuna run ahaantii waxay ku kala jiraan fields kala duwan. Qaarkood baa dhaqaalihii ku jira, qaar baa caafimaadkii ku jira, qaar baa qaanuunkii ku jira. Meelo fara badan bay habluhu dabcan ku jiraan. Marka habeenkan oo kale aad buu muhiim u yahay in habluhu isku yimaadaan, isxaal wareystaan, ogaadaan statuska ay taagan yihiin ama heerka ay taagan yihiin. Tusaale ahaan oo kale qaar baa ka socda maaragtay caafimaadkii, qaar baa qaanuunkii ka socda, qaar baa dhaqaalihii ka socda, qaar baa politician oo siyaasaddii ka socda. Marka isku xidhka dumarka iyo networkingku aad buu muhiim u yahay see u ogaadaan potentialkooga. Marka habeenkani runtii anaga dareen gooniyu noo sameynaya, aadna waan ugu faraxsanahay runtii.
In hablo wax bartay oo intaa la ego qaybihii kala duwanaa ee bulshada ay isku yimaadaan, bal idinka fursad nooceeda tahay?
Runtii waxay noo tahay fursadoo habluhu inta badan waxay inamadu waxay iskugu yimaadaan meelo ka duwan, maqaaxiyaha, meelahaas bay networking ku helaan, laakiin habluhu inta badan ama jaamacaddii joogaan ama shaqadii joogaan ama guriga. Marka inay si gooniya iskugu yimaadaan oo mar gaara isku yimaadaan waxay keenaysaa fursad inay isbartaan dhexdooda, inay maaragtay ogaadaan inan kasta maaragtay inspiration ay u samayso ama ay hiigsan karto. Marka hiigsigaasi iyo isku xidhmahaasi wuxuu noo noqonayaa fursad aad u wanaagsan runtii caawa.
Barnaamijyadoo kale see looga faa'iidaysan karaa?
Barnaamijyadan kale waxaa looga faa'iidaysan karaa, waxaa la ogaan karaa potentialka dumarka ama awoodda ay dumarku leeyihin baa la ogaan karaa. Waayo inta badan hablaha marka laga hadlayo hooyooyin suuqa wax ku iibinaya, inta badan hablo mashaakil haysto, laakiin in la ogaado dumarku fieldiska kala duwan ee waxqabadka bulshada halkay kaga jiraan.
Waxaan kaga soo qayb galnay shan xubnood oo habla ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka mid noqonay caawa hablaha haldoorka ah ee ay kulmisay madashan quruxda badan ee Hargeysa Ladies Leadership Night. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad bay waxay nooga dhigan tahay wax aad u qiimo badan in haweenku habeenada habeen sidanoo kale madal habeenada qaar ku kulmaan, isku xog wareystaan, aragtidooda isweydaarsadaan. Waxaan aaminsanahay wax badan ay kasoo baxayaan, aragtiyooyin badan, dumarkuna empowerment ay ka helayaan arrinta noocan oo kale ah. Aad baan usoo dhaweynayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa Dadkii soo abaabulay xafladan quruxda badan ee networkinga ah. Ugu horeyn, magacaygu waa Doctor Anise Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay, waxaan nahay commissioner ka socda hay-adda quality controlka. Sidoo kale ana ah xubin ka mida guddida sare ee mihnadlayaasha caafimaadka. Caawa xafladda waxaan ka socdaa qeybta dhakhaatiirta. Runtii xafladan oo kale aad bay muhiim ugu tahay haweenka, gaar ahaan haweenka hogaaminta maxay ahayday ku jira.
Waad mahadsanta walaal. Magacayga waa Umal Khayr, waxaan ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Kulankan waxaa loogu talagalay haldoorka hablaha Hargeysa inay isku bartaan fiilashoodii kala duwanaa iyo qolo waliba halkay ka shaqayso, si ay isku dhex galaan oo hadhowna isaga warhayaan. Anu fiilka caafimaadkan ka socdaa. Waxaan ahay shaqaale wasaaradda caafimaadka ka tirsan, welibana ka shaqeeya caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
In hablihii reer Hargeysa oo dhan, kuwii garyaqaanadii, caafimaadkii, siyaasiyiintii meel isku keeno, micnaha intee la?
Wallaahi aad aad iyo aad baan ugu faraxsanay, sababtoo waad isbaranaysaanoo iminka kadib waxaan isleeyahay fiil kasta qofkii aad ugu hagaagaysa waad garanaysa. Laakiin marka hore waxaa laga yaabaa inta caafimaad kunan aqaanay, garyaqaanada aanan aqoonin, siyaasiyiinta aanan aqoonin, laakiin maanta ilaa wasiiraa nala jooga, shaqaalihii dowladdaa joogta, ganacsatadii baa joogta, activistigii baa jooga. Markaana waxaan isleeyahay madal ka fiican oo la iman lahaa ma jirto.
In habluhu intaasoo dhan meel laiskugu keeno oo gacanta isqabsadaan, maalin maalin maxay kusoo kordhin kartaa bulshada?
Wallahi waxay kusoo kordhin karaysaa wax badan, sababtoo ah hadhow tolo dhallinyaradii, hablihii yaryaraaye xataa soo kacayay, ciday ku hagaagayeen iyo ciday ku dayanayeen bay garanayaan, ciddii wax la qaban karaysay bay garanayaan. Hablaha siyaasiyiinta ah waxay ka helayaan taageerihii bulshada ee ay tolka hadhow tolo kaga xidhnaan lahaa. Hablaha ganacsatada waxay ka helayaan customers. Hablaha ee dhakhaatiirta ah xataa waa la isku baranayaa, garyaqaanadii, cid walba. Aan waxaan isleeyahay qolo waliba faa'iido ka helaysa. Adaa mudan walaal.